Wallaahi ma garanayo waxaan sameynayo. Inaan noloshan ku guulaystana waan rabaa. Saan ugu guuleysanayana ma garanayo. Ani waxaan u maleynayaa inaan nolosha saan inaan iska ahaan doono weligeyga. Talow maxaan sameeyaa? Maxaa talo ah? Hey, adiga maana ila hadlaysaa? Aniga miyaa ila hadlaysaa? Haa, adigaan kula hadlayaa. Adigaan kula hadlayaa. Noqo xidig. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Maadaama aynu ka soo hadalnay ruulka koowaad, qaanuunka koowaad oo ahaa inaad ogolaatid oo aad aqbashid wixii dhacay inay dhaceen, waxaa lagama maarmaan ah inaynu baranno qaanuunka labaad. Qaanuunka labaad wuxuu yahay aqbal nafsadaada. Ku aqbal nafsadaada sida aad tahay, ku ogolow sida aad tahay, ku jeclow sida aad tahay. Waayo fiiri, haddii qofkeena uusan nafsadiisa ku farxin, ku aqbalin sida ay tahay, siduu ku horumarin karaa? Ma horumarin karo. Haddiiba aniga nafsadeyda aan cadow la ahay oo aan u arkay inaan waxba ahayn, inaan waxba samayn karin, inaan dadka aan mudnayn inaanan mudnayn in dadku ay jeclaadaan, inaan waxba samaysan karin, haddii aniga nafsadeyda aan garaacayo oo aan liidayo, sideen ku horumari karaa? Haddii aniga nafsadeyda aan jeclayn, say ugu jeclaanayan dadka kale? Weligaaga ha ku riyoon inay ku jeclaan dadka kale adigoo nafsadaada jeclaanin. Marka hore nafsadaada marka hore ku aqbal sida ay tahay, ku qaado sida ay tahay. Aniga waxaan ahay qofkaan ahay, sidaan ayaan ahay, waan kuu jeclahay sidaa tahay, waan kuu qaadanayaa sidaa tahay nafsadeyda, waan ku jeclahay, weligaygana waan ku jeclaan doonaa. Mar walbana aniga oo ka bilaabaya sidaan ahay ayaan waxaan wax kusii darayaa sidii aan nafsadeyda ku horumarin lahaa. Kuma diidani, kuma liidayo, kama dhigayo inaad xun tahay, may, waan ku jeclahay, waan ku soo dhaweynayaa, haddana waxaan kusii dadaalayaa sidii aan kugu horumarin lahaa. Intii aad xisaabin lahayd khaladaadkaaga, waxyaaba aad ku liidatid, ka waran haddii aad tirisid oo aad xisaabisid waxyaaba aad ku fiican tahay, waxyaaba aad ku dheeraysid, dad kale kaga duwan tahay. Waayo ogow, ma jiro qof aanan lahayn meeluu ku fiican yahay. Adiga waxaad leedahay meelo badan oo aad dad badan kaga fiican tahay, laakiin mushkiladaada ma garanaysa waxay tahay. Mushkiladaada waxay tahay adiga waxaa fiirisaa oo keliya waxyaaba aad ku xun tahay, dadka kalena waxaad ka fiirisaa waxyaaba ay ku fiican yihiin. Sax, waa sidaas. Ka waran, waxaa u malaynaysaa qofkaas aad arkaysid meelaha uu ku fiican yahay inuusan lahayn asagana sidoo kale meeluu ku xun yahay? May, ma jiro qof bini aadama oo aan lahayn meelo uu ku liito. Annagoo dhan waa bani aadam, waana qayb ka mid ah wanaaggeena. Bani aadamkaba waxaa loo yidhi waa sidaas. Waxaa quruxda bani aadamka waxay ku jirtaa inuu isku dheelitiran yahay, inuu leeyahay meelooyin uu ku liito iyo meelo uu ku sarreeyo. Waa quruxda bani aadamka. Ha u malaynin meelahaaga aad ku liidatid inay qalad kuu sheegayso, inaad ku qaldan tahay, in dadka kale aysan saan ahayn, in qofkaan u jeedid oo aad u aragtid inuu sareeyo, inuu wax sameyn, inuu guusha gaaray, inuu asaga uusan lahayn. Balse qofkaasi asaga focuska ma saarayo meelaha uu ku liito, focuskiisa wuxuu saarayaa meelaha uu ku wanaagsan yahay, meelaha uu ku sarreeyo, xooggiisa meelaha uu ku fiican yahay ayuu raadinayaa, meeshaas ayuuna kobcinayaa, meeshaas ayuu kobciyey, meeshaas ayuuna ku socday. Waxaa aragtidna wuxuu ku sameynayaa waa meeshaas. Laakiin haddii uu diiradda saari lahaa asagana uu fiirin lahaa waxyaaba uu ku liito, waxyaaba uusan samayn karin, waxyaaba uusan awoodin, hadduu fiirin lahaa duruuftiisii hore, waxyaabihiisi barbaaristiisii hore, siduu kusoo barbaaray, hadduu intaas uu mar walba tarkiiskiisa focuskiisa uu saari lahaa mar walba, waxay kula tahay in wax samayn lahaa? May, waxaa ma samayn lahayn. Yaa waayo qofka naga mid ah oo aan la soo kulmin duruufahaasi? Yaa waayo qofkeena qofkaan kusoo barbaarin duruuf adag? Yaa waayo qofkeena qofkaan la soo kulmin guuldaro? Yaa waayo qofkeena qofka aanan lahayn meelo uu ku liito? Qof kasta wuu leeyahay, waana quruxda bani aadamka midaasi. Haddaba tallaabada labaad ama qaanuunka labaad wuxuu yahay aqbal nafsadaada. Ku aqbal nafsadaada siday tahay, ku jeclow sida ay tahay, ku qaado sida ay tahay. Ogowna inaysan jirin wax ayada ka qurux badan, inaysan jirin wax ayada ka fiican. Markaa sidaas samaysid oo nafsadaada aqbashid, kadib waxaynu u gudbaynaa qaybta labaad, waxayna tahay Hadda waxaan raadinayaa, waan fiirinayaa meelaha awooddeeda ay ku jirto, meelaha aan ku fiicanahay, meeshaas ayaan kobcinayaa, meeshaas ayaan horumarinayaa, meeshaas ayaan ku dadaalayaa sidii aan wax ugu soo saari lahaa, sidii aan meeshaas ugu fiicnaan lahaa. Waxaan raadinayaa meesha aan ku fiicanahay, meesha ay mawhibadeeda ku jirto, waxyaaba aan jeclahay sameyntooda, waxyaaba aan dadka kale kaga fiicanahay in aniga aan sameeyo. Meeshaas ayaan kobcinayaa, meeshaas ayaan horumarinayaa, meeshaas ayaan ku dadaalayaa sidii ay aftiinka ugu soo bixi lahayd. Soo ma jeedid? Aqbal nafsadaada, soo dhawee nafsadaada, sidaada sideeda ku qaado, sideeda ku qaabil, sideeda ku soo dhaweyso, sideeda ku jecelow. Ha fiirinin, barbardhig ha ku sameynin nafsadaada iyo nafsad qof kale uu leeyahay. Taas adiga nafsadaada ma ahan. Adiga waxaad nafsadaadu waa tan adiga aad leedahay. Taas aad u jecelow, taas aad u soo dhawee, taas aad u ixtiraam, taas aad u jecelow. Markaas marka aad sidaas samaysid oo aad jeclaatid nafsadaada oo aad soo dhaweysid nafsadaada, waxaa arkaysaa dadka oo dhanna inaad u noqonaysid xidig. Waayo dadka oo dhan waxay ku arkayaan sidaas, sida adigoo isku aragtid ayaa iyagana ku arkayaan. Qofkeena haddii asaga u arko nafsadiisa inay liidato, inaysan waxba samayn karin, inaysan waxba ahayn, ogow fikirkaas adiga aad ka aaminsan tahay, dadkuna kaasay kaa aaminayaan. Fikirku waa laisku daartaa sida cudurka oo kale, wuu faafaa. Adiga waxaad diraysaa risaalooyin, waxaad diraysaa fariimo oo u diraysa dadka kale ood ku leedahay: aniga nafsadeeda ma jecli, adigana hay jeclaanin. Aniga nafsadeeda waan liidayaa, adigana iliid. Soo maaha? Waxaa la yidhaha sidaba ma jiro qof ku liidi kara adigoon u ogolaanin. Ma jiro, qofna kuma liidi karo weligaaga, qofna kuma dhihi karo adiga waxaa tahay qof saas ah, qof liita. May, adigoon midaasi u ogolaanin. Aniga ma ogolaanayo inay dadka kale iliidaan, uma ogolaanayo midaas, fasax uma siinayo, aslan uma ogolaanaya midaas. Saas daraaddeed maxaan ku samaynayaa midaasi? Inaan nafsadeeda jeclaado, inaan nafsadeeda soo dhaweeyo, inaan nafsadeeda ku aqbalo sida ay tahay, inaan ku qaato sideeda. Balse midaas macnaheed waxay tahay inaan aniga horumarinin, inaan horumarin, inaan nafsadeeda kobcinaynin? May, midaas ma macnaheedu. Macnaheedu waxay tahay marka hore nafsadeeda sideedaan ku qaadanayaa, waa bilowga. Marka hore sideedaan ku qaadanayaa, sideedaan ku jeclaanayaa, kadibna waan horumarinayaa mar walba. Maalin kasta waxaan sameynayaa waxyaabaha nafsadeeda ku horumarinayo. Subax kasto oon soo kaco waxaan sameynayaa waxyaabahan ku kobcinayo nafsadeeda, waxyaabaha wax maaragtay aan wax ku baranayo. Waxaan raadinayaa meesha aan ku fiicanahay. Kadibna markaan ogaado meesha aan ku fiicanahay, meeshaas ayaan diiradda saarayaa, meeshaas ayaan xoogga saarayaa, meeshaas ayaan kobcinaya. Maalin maalinba ka dambeysa waxaa arki doontaa hadhow dadka oo kuleh: "Fiiri xidigtaas, fiiri, waa xidig aan caadi ahayn, see kusoo baxday?" Ma oga ayaga inaad adiga marka hore aqbashay nafsadaada, kadibna aad fiirisay meeshaad ku fiican tahay, meeshaasna kobcisay oo banaanka usoo saartay. Balse ay waxay u jeedaan xidigtaas ama xidigaas meesha socda. Haddaba qaanuunka labaad ee aad ku noqonaysid xidig waxay tahay aqbal, aqbal nafsadaada. Adi haddii aadan jeclaan nafsadaada, yaa ku jeclaan? Yaa ku jeclaanaya? Qofka ugu horeeya ee mudan waa adiga inaad jeclaato nafsadaada. Markaas dadkuna way ku jeclaanayaan, markaas dadku way ku qiimeynayaan, markaas dadku way ku ixtiraamayaan, markaas dadku ma awoodaan inay ku liidaan. Waayo adiga waxaa tahay qof nafsadiisa ku kalsoon, qof nafsadiisa jecel, qof nafsadiisa aada u soo dhaweeyey oo sideeda ku qaatay, balse horumariya haddana maalin maalinba ka dambeysa horumariya. Meeshaas ka bilow, sidaas ku bilow. Haddii aad rabtid inaad noqotid xidig ama xidigad, waa inaad nafsadaada soo dhaweysaa, waa inaad nafsadaada jeclaataa. Waxaan maqlaa runtii, waa aad iyo aad u dhibsadaa dadku leh: "Wallahi aniga waxaanba aaminsanahay inaan waxba samayn karin. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad u xishood badan. Waxaan aaminsanahay qof aan dadka hortooda ku hadli karin. Waxaan aaminsanahay inaan aniga waxba aan baran karin." Yaa kugu yiri midaas? Yaa ku yiri midaas? Adiga ayaa iska dhaadhiciyay fikraddaas. May, dadka kale waxba kaama duwana adiga. Haddii uu qof awooday inuu wax sameeyo, aamin adiga inaad samayn kartid. Waa bani aadam adigoo kale ah, waxba kaama sareeyo. Waxaaba laga yaabaa oo la hubaa weliba badankooda dadka guusha gaara inay soo mareen duruufo ka badan oo ka dhib badan kuwa adiga aad u haysatid hadda inay duruufo yihiin oo ka calinaya guusha. May, adiga unbaa waxaad maskaxdaad ku quudinaysaa fikradahaasi. Bedel maanta wixii ka bilaabo, maanta laga bilaabo fikradahaasi ku bedel fikrado kale iijaabi oo wanaagsan. Waxaad leedahay: "Nafsadaydaay, waan ku jeclahay. Nafsadaydaay, sidaadaan kugu qaadanayaa, waayo nafsad kale ma haysta aniga aad adiga ahayn. Waxaa tahay adiga, waa midda keliya aan haysto adiga. Haddii aniga aan ku jeclaanin, Kale ku jeclaanaya ma jiro. Waan ku jeclaanayaa, waan ku aqbalayaa, waxaan fiirinayaa meelaha ku fiican tahay, waayo waxaan hubaa inaad leedahay meelaha ku fiican tahay. Si dad kale bay u leeyihiin meelo ay ku liitaan ayna ku fiican yihiin, adigana waad lamid, dadkaas ayaa lamid tahay. Waxaan samaynayaa sida ayaga sameeyeen. Ayaga waxay xoogga saareen meelahay ku fiican yihiin, meelahaas ayayna banaanka usoo bixiyeen. Anigana maanta laga bilaabo waxaan banaanka usoo bixinayaa meesha aan ku fiicanahay, meeshaas ayaan kobcinayaa, meeshaas ayaan horumarinayaa, meeshaas ayaan ku dadaalayaa sidii aan banaanka usoo dhigi lahaa oo aan u noqon lahaa xidig adduunka oo dhan ay wada daawadaan oo yidhahdaan waa kaa, waa xidig meeshaas socda, waa xidigadii meeshaas socda. Waad doonaysaa inaad xidig noqotid? Aqbal nafsadaada kuna qaado sida ay tahay, kobcina maalin walba, samee maalin walba wax aad ku horumarinaysid, wax aad ku kobcinaysid meelaha aad ku fiican tahay. Meeshaas diiradda saar, iska dhoof meelaha kale aada ku fiicnan, dadka o dhan way leeyihiin meeshaasi. Kobci meesha aad ku fiican tahay, meesha mawhibadaada ay ku jirto, meeshaasi banaanka usoo saar. Ka qaad daboolka, daboolka kaa saaran ka qaad maanta, ka qaad daboolkaasi. Waxaa la gaaray xilligaa banaanka usoo dhigi lahayd, waxaa la gaaray xilligii aad xidig noqon lahayd. Noqo xidig, waayo waxaad tahay xidig. Waad mahadsan tahay.